Ma tahay qof la socda dhaqdhaqaaqa iyo dhaqaalaha caalamka meesha maanta u marayo? Ma tahay qof u diyaarsan inuu ka faa'iideysto dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale hoos u dhaca dhaqaale ee lagu jiro iyo xaaladda adag ee maanta lagu jiro? Dabcan dad badan oo entrepreneur ah ama ganacsiga xorta ayaa waxay u diyaar garoobeen ama ay isu diyaarinayaan sida ay uga faa'iideysan lahaayeen kadib marka uu dhaca crashka iyo sidoo kale crisiska dhaqaalaha, kaasi oo markii horeba loo diyaarsanaa ee dhinaca dhaqaalaha markay noqoto, looguna talagalay in dad badan dhaqaalahooda dhulka lala galo. Hase ahaatee waxaa soo dedejiyey islamarkaasna xaaladda kor u qaaday cudurka in badan la hadalhaya ee ah coronavirus COVID-19. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado, walaalayaal, dadka channelkayga ku xiran, sidaan idin ballan qaadibo. Waxaa soo indhi indhiyay dhinaca dhaqaalaha suuqa la yidhahdo stock marketka, real estate-ka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dhaqaalaha iyo xaaladda ay mareyso. Xaaladda waxaad moodaa dhinaca dhaqaalaha marba marka kasii dambeysa xaaladda way sii cakirmaysaa, taasi oo ay sabab u tahay dhaqdhaqaaqii guud iyo sidoo kale safaradii iyo isugudubkii wadamada oo aada loo xayiray, shirarkii caalamiga ahaa ee ka qabsoomi jiray wadamada caalamka iyo dhaqaalihii ku bixi jiray dhinaca ganacsiga iyo kambaniyada iyo hay'adaha oo dhammaantooda la hakiyey, iyo sidoo kale ganacsiga caalamka iyo sidii markaasi ay uga qayb qaadan jireen qeybaha kala duwan ee isdhaafsiga ganacsiga iyo sidoo kale investmentiga qeybihiisa kala duwan. Sidoo kale dadkii maalgashiga ku sameyn jiray dhinaca suuqa ama suuqada sida stock marketka iyo suuqada waaweyn iyo iyagana lacagahooda dib ula laabta. Sidoo kale bangiyada ayaa cabsi weyn ka qabo, inkastoo bangiyada Yurub ay ku dhawaaqeen in waxyaalaha lacagaha la yiraahda rate-ka la yiraahda ay meesha ka bixi doonaan ama ay ugu talagaleen in magaranaysaa ay meesha ka saaraan. Laakiin si kastaba ahaatee dhaqaalaha, xaaladda dhaqaalaha ganacsiga ee dhaqaalaha caalamka waxa uu galay xaalad cakiran. Run ahaantii dadka aan aada u jeclahay ee dhinaca dhaqaalaha markay noqoto aan si toosa uga xiranahay, dabcan waxaa kamid ah Robert Kiyosaki oo ah qoraaga buugga Rich Dad iyo Poor Dad, iyo sidoo kale Eric Worre oo ah qoraha buugga la yiraahdo Go Pro, iyo sidoo kale dhaqaaleyahano badan oo u dhasha dalka Mareykanka iyo sidoo kale wadamada Yurub. Dhammaantood aan ku xiranahay runtiina mar kasta oo ay soo gudbiyaan wax cusub runtii aan dabagal ku sameeyo, akhris badan iyo maxaa ka cusub. Xaqiiqdii mar maanta uu soo bandhigay Robert Kiyosaki talana uu siinaya dhalinyarada entrepreneurka ah ee doonaya inay ka faa'iidaystaan, isagoo markaasi ku baaqay in la gaaray waqtigii ay dhulka ku dhici jirtay lacagta la yiraahda fake money oo ah lacagta Mareykanka. Isla markaana waxa uu sheegay in dadka entrepreneurka ah ee doonaya ganacsiga xorta, isla markaana doonaya inay isbedel sameeyaan, ay u diyaar garoobaan sida ay u maalgashan lahaayeen saddex arrimood oo muhiim ah oo uu ka hadlay, kaas oo ah dabcan sidaan hore uga hadlayba dahabka, soolka waxaa la yiraahdo, isla markaana hoos u dhacay hadda, in laga faa'iideysto maanta lacagta la gashto, berri markuu kor u kaca si faa'iido looga helo. Waxaa kamid ah dabcan lacagaha coinka, cryptocurrency-ga qeybaheeda kala duwan ee la aamini karo, isla markaana qofka uu ku kalsoonaan karo. Dabcan riski wuu jiraa, laakiin riskiga mararka qaar ayaa riskiga haddii la qaato faa'iido weyn laga sameeyaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in dadka ay xooga saaraan sidii ay u maalgashan lahaayeen real estate-ka oo ah dhinaca ka ganacsiga guryaha iyo sidoo kale dhulka, taasoo uu markaasi taabtay Robert Kiyosaki in meelaha ugu fiican ee laga faa'iideysan kara ay kamid yihiin real estate-ka. Marka maanta uu dhulka dhaca aad gadatid, berri markuu soo kabto dhaqaalo badan aad ka sameyn kartid. Inkastoo dhinaca diinta Islaamka oo kale, diinta Islaamka ay shaki dabcan ka jiro qofka sidii markaasi u maalgashan lahaa real estate-ka. Dabcan haddii ay jiraan wadamo markaasi laga isticmaali kara lacagta aanan lahayn rate-ka la kor saarto ama lacagta ribada haddii aysan lahayn lagaga faa'iideysan kara. Dabcan dalka Soomaaliya ayaa kamid ah. Inta badan dalka Soomaaliya dhulka ama guryaha marka la gadanayo waxaa banaanka ka ah ay ka fiican yihiin lacagaha ribada ah dulsaarka, isla markaana waxay ka faa'iideysan karaan dadka entrepreneurka ee doonaya kadib marka uu dhaca crashkani oo next stepka ay qaadaya inay markaa invest sameeyaan, lacag badan ay sameeyaan. Waxaa sidoo kale Robert Kiyosaki uu markaasi tala ku siiyey Uuna ku booriyey dadka doonaya inay ka faa'iideystaan dhaqaaqa ganacsiga, islamarkaana ay abuurtaan dhaqaalo hor leh kadib marka uu dhaca crashka oo ay si dhaqsi leh kasoo kabtaan, waa inay maalgashadaan waxa uu yiri education. Educationka laba ayuu u kala qaaday dabcan Robert Kiyosaki sida ku qoran, uunu in badan ku faahfaahiyey buuggiisa la yiraahdo Rich Dad Poor Dad, taasi oo ah education systemka iskuulada ah ee dowladaha ay leeyihiin iyo education systemka ah ee teknolojiyada la socda maanta online-ka waxa lagu barto iskuulada online-ka ee lagu sameeyo. Haddii aad samaysatid system school, islamarkaana dadka aad waxbartid ama aad samaysatid system dadka ay isticmaalaan, sida iskuuladii hore aan usoo sheegnay, Skillshare, Udemy iyo kuwa kaloo badan oo ay kamid tahay Somalism. Haddii maanta oo kale qofkii maalgashada kuwaasi 2da sano iyo 3da sano soo socota, waxa uu ka sameyn doonaa dhaqaale aad u badan, islamarkaana hoose u dhac kuma dhacayo. Dadka markasta waxbarasho way u baahan yihiin. Koorsooyinka gaagaaban ee dadka la siiyo, koorsooyinka jaamacadaha laga bixiyo dhinaca dhaqaalaha. Sidaad ogtihiinba, dhaqaalaha laguma barta iskuulada caadiga ee systemka iskuulada ee dowladaha, laakiin waxaa lagu bartaa systemkani entrepreneurka ama leadershipka ay bixiyaan. Waxa uuna markaasi ku baaqay, isla markaana uu yiri ku booriyey dadka doonaya inay horumar ka sameeyaan dhinaca dhaqaalaha ay ka faa'iideystaan crashkani ama crisiska dhacaya, islamarkaana qaab teknolojiyada ay uga faa'iideystaan. In markaasi waxaa soo baxayo dhalinyaro badan ama dad badan oo doonaya koorsooyin gaagaaban inay qaataan oo dhinaca dhaqaalaha si ay uga qayb galaan ganacsiga qeybihiisa kala duwan ee online-ka, maadaama waqtiga hadda lagu jiro ama qarniga 21aad uu inta badan ay noqdeen wax kasta digital. Waxaanu ku booriyey in laga faa'iideysto iyada oo la marayo dariiqaas education systemka ah. Haddii aad samaysan kartid system adiga aad leedahay, iyo sidoo kale haddii aad ka qayb noqon kartid ee aad maalgashan kartid company waxbarashada markaasi dadka siiyo, sida companyga One Life oo kale oo ah qayb waxbarasho in qofka markaa package uu gato, packagekaasna investment u noqdo. Dabcan waxaan rajeynayaa in dadka ku jira companyga One Life iyo kambaniyaasha One Life lamid ah inay ka faa'iideysan doonaan waqtigan marka lagu jiro, lacagtoodan ay u noqon doonto lacag ay u baxsadaan oo investment u noqoto, sida Robert Kiyosaki uu markaasi tilmaamay in waxyaalaha laga faa'iideysan kara ay kamid tahay. Haddaba marka dahabka ayuu soo qaatay sidoo kale, oo ah dahabka in la maalgashado iyadana waa muhiim. Haddii ka faa'iideysan kartaan, laga faa'iideysan kara in la maalgashado. Si kastaba ha ahaatee, Robert Kiyosaki waxa uu markaasi kusoo dabcan kamid ahaa waxyaalihii uu ku dhawaaqay, waxaa fiicnaan lahayd ayuu yiri qarniga 21aad iyo sidoo kale crashka 2020ka in aan ahaado 20 jir ilaa 30 jir ilaa 40 jir inaan ahaado. Dabcan regret ayaa la dhihi karaa, isaga kama ahayn regret inuu markaasi sameynayo ama uu shalaynayo, laakiin waxa uu baaqa u dirayay dadka da'yarta ama dhalinyarada ah ama entrepreneurka ah ee maanta doonaya dunida caalamka inay ka faa'iidaystaan dunidan digitalka noqotay oo ah fursadaha ugu qaalisan fursadaha caalamka soo maray, ayuu markaasi u tilmaamay in laga faa'iidaysto. Si kastaba ha noqotee, mar kale waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan hurdada ka kacno, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah ee entrepreneurka ee doonaya dhaqaalaha caalamka maanta inay wax ka bedelaan, sida gaar ahaan dadka entrepreneurka ama dhalinyarada ah ama aqoon-yahanada ee waxbartay ee teknolojiyada maanta ka qayb qaadan kara ee wadankii ku nool ama wadamada caalamka ku nool ee Soomaalida ah ee doonaya inay maanta dadkeena iyo dalkeena wax ka bedelaan, inay hurdada ka kacaan ee la socdaan xaaladahan oo kale marka ay dhacdo sida ay uga faa'iideysan lahaayeen, isla markaana ay guntiga dhiisha isaga dhigaan iyagoo markaasi fursadaha ka faa'iideysanaya. Waxaa la yidhi adduunka dadka, waxaa la yidhi dadka dunida ku nool waxa ay arkaan ama ay fiiriyaan hal adduun. Adduunkaasi dadka qaar waxa ay ka dhex arkaan fursado aada u fara badan iyo sidoo kale noloshooda siday wax uga bedeli lahaayeen iyo fursado qaali ayaa u muuqda. Dadka qaarna waxay ka dhex arkaan isla adduunkaasi iyagoo ka eegaya dhinaca negativeka ah dhibaatooyin ba'an iyo colaado iyo wax aan horumar lahayn iyo sidoo kale waswaas iyo qanaas. Marka sidoo kale fursadaha, marka ay fursadda albaabka kuu soo garaacdo, dadka u diyaarsan ayaa fursadaha qaato. Sidaa darteed maanta waxaa la joogaa waqti technology ay shaqeyso, maanta waxaa la joogaa waqti digital ay tahay, maanta waxaa la joogaa waqti dadka ay ka faa'iideysan karaan Isla markaana dadka diyaarsan ay ka faa'iideysan karaan. Tusaale haddii aan idin soo qaato, anigu dabcan waxaan ka shaqeeyaa, sida aan hore idinkugu sheegayba, ama shaqooyinkayga aadka aan jeclaaya tahay inaan dadka wax baro, dadka wax u faa'iideeyo. Wadanka markaan imaadayna, shaqada ugu horeysa aan bilaabay, saan idin sheegay, dugsiga dadka waaweyn ama iskuulka dadka waaweyn ayaan waxaan ka noqday macallin. Waxaan rabaa waxyar inaan idinla wadaago qofka diyaarsan in fursadaha uu qaato. Kadib maalinta Khamiista ahayd ee dalka Norway waxaa lagu dhawaaqay in waxbarashada qaab digital ah dadka waxbarashada lagu siin doono, isla markaana ay macquul ahayn in galaasyada la tago. Arrintaa markay dhacday maalinimadii Jimcaha ahayd, dabcan guriga ayaan jooga, meel maan aadin, saan idin sheeg computerkaygaan ku shaqeynayay. Waxaa isoo wacday in ka badan afar iskuul oo kala duwan oo ah iskuulada dadka waaweyn ee dalka ka jiro. Dhammaantood waxa ay iisoo wacayeen waxay ahayd inaan la shaqeeyo anoo gurigayga joogo, qaab online aan kala shaqeeyo. Qaar waxay rabeen inaan u turjumo dukumenti kasta ee information ah ee soo baxda ee ay rabaan dadkooda inay u gudbiyaan, inaan u turjumo ay dabcan lahaayeen inaad nagala shaqaysid inta waqti xaadirkan maalmaha guriga la jooga. Qaar waxay iga codsanayeen in aan ka qayb qaato inaan u sameeyo informationada dadka dhinaca imtixaanaadka galayay waqtiga la bedelay in aan kala shaqeeyo. Qaar waxay iga rabeen inaan dhinaca technologyada kala shaqeeyo, maadaama e-learning wax la dhaha uu dadka qaar ku adag yahay, in aan caawiyo oo aan kala shaqeeyo sidii systemka isku xiraya iskuulada, qofka guriga jooga ama ilmaha yar ee ardayga guriga jooga iyo macalinka gurigiisa jooga, si markaasi qaab online ay wax uga bartaan. Runtii iskuulada ila soo xiriir dhammaantood waxa ay la diyaar ahaayeen inaan la shaqeeyo qaab online anoo gurigeyga jooga. Taas micnaheeda ma aha calaashaan inaan aniga aqoon badan leeyahay. Taas micnaheeda ma aha inaan ahay aniga qof wax weyn qabtay oo wax buunbuuniy ma ah. Laakiin ujeedada waxay tahay aan inta ka leeyahay, adduunka waxaad ogaataan qofka marka uu isdiyaariyo ee asaga uu u diyaarsan yahay waxqabad ee asaga la arko inuu naftiisa maalgeliyo. Waxaan ka hadlay haddii naftaada aad maalgelisid, naftaada waxay maalgelin doontaa dadka, sidoo kale dadka waxay maalgelin doonaan adiga. Qofka marka haddii uu diyaarsan yahay ee isaga u diyaar garooba waxyaalaha uu markaasi dadka uga faa'iideyn lahaa, isaga uu ku fiican yahay, uu u diyaar garoobo, dadka uu bar, isaga waa lasoo raadsanaya waqtiga markii la gaaro, iyadaa imaanaysa hawsha, adigu u diyaar garoob. Waxaan rabaa marka cashirkayga keli maanta waxaan kusoo qaatay oo nagu talagalay dadka doonaya in ay sameeyaan ganacsiga madaxa bannaan, ay noqdaan entrepreneur. Adduunka maanta waa entrepreneur, saan idin sheegay, laakiin aqoon ayuu u baahan yahay. Entrepreneurka waan ahaanaya ma soconayso. Waa inaad adiga diyaar garowdaa, koorsooyin qaadataa, xirfado waa inaad la timaada aad ku shaqeyn kartid oo dadka ay kugu soo raadsadaan. Waa inaad adiga is iibisaa ee naftaada aad maalgelisaa. Marka maanta waxaa la joogaa xaalad adag runtii. Cashirkii shalayna waan kaga hadlay, xaalad adag ayaa la jooga. Dadka in la badbaadiya ayaa loo baahan yahay, dhaqaale abuur in la sameeyo ayaa loo baahan yahay, dhaqaalaha maanta gacanta lagu haayo in la badbaadiyo ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka in ay diyaar garoobaan dadka entrepreneurka ah ee doonaya inay ku shaqaystaan ganacsiga xorta ah, aysan shaqaalo noqonin oo ay u shaqeeyaan naftooda, si markaasi ay horumar ku gaaraan. Adduunka maanta digital way, mar kale aan sidaan idin sheegay. Waxaan marka idin leeyahay maanta crisis, dhaqaale hoos u dhaca maanta, dabcan hoos ayuu dhaqaalihii u socdaa, wax kasta way isbedeleen. Waxaana loo baahan yahay marka dhaqaale hoos u dhacaas u dhaca, waxaan waa kumeelgaar weeyaan, waa temporary, waxa temporary waa kumeelgaar waay, way dhammaan doontaa arrintan. Markay dhammaato, yaa u diyaarsan markaa inuu mar kale maalgashi sameeyo ee entrepreneur noqdo, ee isa soo saaro, ee hoos u dhicii dhacay iyo wixii uu cashir u qaato? Dadka maanta diyaarsan ee maanta u diyaarsan, indhaha ay u furan yihiin ayaa ka faa'iideysan doona. Mar kale waxaan idin leeyahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee da'yarta ah ee doonayo entrepreneur inay noqdaan, ganacsiga xorta, adduunkan digitalka noqda ay ka faa'iidaystaan, waa inaad hurdada ka kacdaan, waa inaad jiifka ka kacdaan, waa inaad qof walba uu raadiyaa meesha maanta aad joogtid sida aad uga faa'iideysan lahayd. Waxaani way dhaceen, crisiskan wuu dhacay, coronavirus ayaa sabab u noqday. Maaha ina marka lagu mashquulo coronavirus muxuu yahay, coronavirus muxuu qabtaa iyo in lagu mashquulo ma aha. Waxa weeyaan dhinaca dhaqaalahan aniga xooga saaraya, dadka i fahmaya dabcan way fahmayaan. Sidee baan uga faa'iideysan karnaa fursaddan? Ilaan wixii way dhaceen, problemka markuu dhaca Meesha problemka ka dhaca ayaa faa'iido laga raadiya. Sidee baan wax u xalin karaa, problemkan u xalin karaa, anigana wax uga faa'iideyn karaa, dadkaygana wax uga faa'iideyn karaa, anigana wax uga faa'iideysan karaa, dadkaygana wax uga faa'iideyn karaa? Waa meesha fursadaha laisku dhaafay, waa taas. Mar kale waxaan idin leeyahay, wixii soo cusboonaado dabcan waa idinla socodsiin doonaa. Waxaan isku dayay runtii in badan inaan la xiriiro dadka dhinaca dhaqaalaha awooda kule ee Soomaalida ah ee u dhunduleelo arrimaha maxaa dhaqaalaha, laakiin inta badan rag iyo dumarba dadkii aan la xiriiri way ka gaabsadeen, maxaa yeele xaaladda weli lama dhihi karo meel la tilmaami karo ma joogto, up and down ayay noqonaysaa. Cabsi badan ayaa jirto. Dhaqaalaha waa hubaal inuu hoos u dhacayo, waa hubaal inuu crash dhacayo. Waxaanoo dhanna sidaad ogtihiinba Maraykan ayaa ka dambeeya. Ujeedo loogu talagalay mar kale inuu Trump kusoo noqdo maamulka ama hogaanka Maraykanka ayaa waxaanoo dhan ka dambeeya. Waa siyaasad dhaqaalaha loogu talagalay. Laakiin si kastaba ahaatee dadka indhergaradka dabcan way fahmayaan, maaha inaan oga sheekeeyo. Waxaan idin leeyahay, insha Allah wixii soo cusboonaada waa idinla socodsiin doonaa, laakiin fursadaha waa inaad ka faa'iidaysataan. Waxa aan ka hadlayana waxaan insha Allah rajeynaya inaad igala fahantaan iyo meesha aan u socdo aniga, aragtida fog ee aan leeyahay inaad ila yeelataan ee aad maxay ahayd visionary noqotaan ayaan doonaya insha Allah. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.